Muuqaalkan wuxuu idiga imaanayaa Ganacsi TV, waxaana waqti xaadirkan ku suganahay Jordana oo ah goob dhalinyarta Soomaaliyeed magaalada Muqdisho u heelisay. Jordana waqti fara badan dalka dibaddiisa waxaa ka dalbada, laakiinse waxay midaasi dhahda kashkow hadda kadib dalkaaga adigoo jooga ayaad qaadan doontaa dhar la mid ah kuwa caalamka. Jordana waxay ku taalaa Laba Dhagax. Sidoo kale waxay gashay 50% discount. Run ahaantii, ma tahay qof magaalada Muqdisho ku sugan, Jordana imow. Wax yar sug walaal. Jordana qiimo dhimistay samaysay iyo dharkay yaalo.
50% aad ugu adeegta caawa.
Waa gartay.
Qaabka u adeegta daarka leed waxaa dhihi ninkaan dhar la'aan ma haysa.
Indhahaygama qabteen Jordana oo kale weli?
May, wallahi aad u sareeyaan.
Caruurta aad dhali doontid maxaa is leedahay?
May, insha Allah hadduu la yidhaha horta aadaa markaa maamulaha ugu mahadcelinayaa. Midda kale, shaati waxaa leeyahay tusadaa hal mar fiiris. Intuu nool yahay dib dambe mu fiirinaysid.
Maalmahan single lama tiide, laakiinse haddaa labisatid gabdhaha yaryar maxaa is dhihi kartaa?
Waraysi la isku soo qolay cunaa kaga hormar, laakiin waraysigaa kugu qaadana.
Igu qaado.
Waa sareeyaa.
Qofka qadka ku jirna waxaa leeyahay naga raal noqo.
Saaxib Cali nagu qaado.
Gabar mise nin?
Cali waaye.
Waayahay, qofka xiga ayaa markaa u gudbi doonaa, wasiirka oo Jordana ku sugan. Wasiir jor, soo dhawow.
Horta caawa farxada ay tahay qaybtan laga furay Laba Dhagax ee Jordana. Haddana waxaaba cajiib ah furitaankii lagu lahaa qiimo dhimis 50%.
Ka war meeqa maanta dhar fara badan waa qaadataan filaa?
Hal baca xaggii ii yeelo. Adeegii aniga meesha laga wacay wax kamid anaa faa'iiday.
Saaxiibtaa surwaalo ma u qaade?
Maya, surwaalo meesha rag leh waaye.
Ayada ma gashata miya?
Maya, ragga ma gashata ayada, gabadha iga ceebeenin.
Farxad gooniya ii tahay in halkan kugula kulmo.
Maya, alfanaan.
Okay, dhalinyarta magaalada Muqdisho jooga maxaa u diraysaa fariin?
Khaasatan reer Calkamiin, reer Baaro, wax reer Dhagax ilaa reer suuqa xoolaha, Jordana haddaad ka adeeganin waa hawaarantihiin.
Waayahay, waxaan waraysi ka qaadi doonaa oo kale Buris Boy. Waxaa igu qasabtay inaa isgaabiyo.
Waa laakiin inka horey oo fanaange oo magaalka Muqdisho heesto ada jeelay ka dhawaa ka dhow.
Thank you. Maanta dhar fara badan ma qaadatay?
Dhar fadan ah, surwaal ay qaado fadaa.
Wax kula eg ma ka heshay Jordana?
Surwaal.
Macquul maaha.
Surwaal oo lin jaraan.
Sideeda?
Sidiiska koy shirkadda hasaarti.
Waa gartay.
Haa.
Okay, dadka magaalada Muqdisho ku dhigan joogo maxaa leedahay ee Jordana kaga faa'iidaysta dhihi kartaa?
Asaxaabey, lebisada, harakeeye, boorsada qoorta kahirida, jasiire aada, nimow aada, surwaalada oo huudhayte oo hal hal doolarkee isku dhaafa urteen hataa surwaalada hataa.
Okay, markaa idii fasiro wuxuu dhahay surwaaladan haafka ee iska daaya iyo sidoo kale waa maasanta saaxiibkeyga. Waayahay, Good Geesay ayaa qaybtan taagan oo sawiro qaadaayo. Good Geesay, soo dhawow. Waxaa ku sugantahay Jordana.
Jordan waa reer Laba Dhagaxa loo furay.
Waa gartay.
50% qiimo dhimis waa ku jirtaa.
Imise dhara qaadatay?
Aniga wallahi laba finaan, hal surwaal.
Waa gartay. Saaxiibtaa surwaalo muu qaaday?
Saaxiibta dharkeeda halkee ma yaalaan.
Waayahay, dhalinyarta caasimadda magaalada Muqdisho maxaa leedahay Jordana kaga faa'iidaysta dhihi kartaa?
Waxaa reer Laba Dhagax, weliba xaafadda Laba Dhagax ka faa'iidaysta Jordana. Dharkeeda waa dhar xariira oo weliba quality leh oo aan dee midab ahaan xitaa kaa bedelmayn haddii 10 jeer la dhaqa xitaa. Qiimo dhimistuna 50%.
Maanta waa kuu fadhisaa?
Waa ii fadhisaa.
Waxaa markaan hayaa Idris Alteso, Ganacsi TV, kusoo dhawow. Jordana dhex taagantay.
Horta waxaan ku faraxsanahay.
Adoo wariye ah maanta ku wareysa.
Maya, waxaan ku faraxsanahay mar TikToker, mar fanaan, mar YouTuber, mar snapper.
Sharaf.
Hadda sheekadii waxay isku soo rortay inaa macnaa anagana soo gashay.
Booskaagaa soo riixdo maanta bis igu qaado.
Waayahay, caawa waxaan ku sugannahay dukaanka faca weyn ee brandka ah ee Jordano, qaybtiisa Laba Dhagax oo xarun cusub laga furay. Kulley waxaan u malaynayaa wixii caawa ka dambeeyo inaan Jordano qaadan doono.